Golaha Wasiirada oo lagu ansixiyay gole cusub. Maxay tahay golahan cusub ee lagu ansixiyay shirkii Golaha Wasiirada? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shalay gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada, kaasi oo ay inta badan goobjoog ahaayeen wasiirada xukuumadda Danqaran. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, arrimaha canshuuraha, xajka, ciyaaraha iyo qodobo kale. Waxaa sidoo kale shirka lagu ansixiyay gole cusub iyo sidoo kale hindis sharciyeed muhiim ah, sida lagu shaaciyay laga soo saaray kulanka kadib. Golaha Wasiirada ayaa ugu horeyn meelmariyay Golaha Maamulka Sare ee Hay'adda Statistiikada Qaranka ee soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo ka kooban 8 xubnood. Ujeedada loo magacaabay golahan ayaa si loo dardargeliyo howlaha iyo shaqada baaxadda leh ee horyaalla hay'adda, loona dhammaystiro sharciyada dhismaha gole maamul sare oo tayo leh. Sidoo kale, inta uu kulanka socday ayaa waxaa lagu ansixiyay hindis sharciyeedka shaqada Soomaaliya oo golahu usoo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Golaha Maamulka Sare ee Hay'adda Istaatistikada Qaranka Soomaaliyeed. Intaas kadib, golaha ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyay hindis sharciyeedka shaqada Soomaaliya, kaasi oo wax weyn uga bedeli doona xaaladda iyo xuquuqda shaqo ee shaqaalaha dowladda iyo kuwa shirkadaha gaarka. Dhanka kale, golaha ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah wasiirada, kuwaasi oo la xiriiray amniga dalka, canshuuraha, ciyaaraha iyo arrimaha xajka, kuwaasi oo laga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda iyo diinta iyo awqaafta. Wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa si gaar ah warbixintooda diiradda ugu saaray amniga iyo guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay. Sidoo kale, golaha ayaa toddobaad walba waxay yeeshaan shirkooda, iyagoo markaasi ku ansixiyay hindis sharciyeed cusub, halka kuwii horena la meel mariyo. Waxaana markaasi shirkan uu guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey golo cusub iyo sidoo kale hindis sharciyeed oo muhiim u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo horumarinta xukuumadda Danqaran. Golaha Wasiirada ayaa meel mariyey Golaha Maamulka Sare ee Hay'adda Istaatistikada Qaranka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta. Wasaaradda Qorsheynta ayaa u soo gudbisay Golaha Wasiirada, waxayna ugu dambeyn ansixiyeen shalay. Waxaana ka mid ah waxay ansixiyeen maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo ka kooban 8 xubnood. Ujeedadan ayaa ah in la dardargeliyo howlaha iyo shaqada baaxadda leh ee horyaalla hay'adda, loona dhammaystiray sharciyada dhismaha golo maamul sare oo tayo leh. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale lagu lafaguray warbixinana laga dhageystay hay'adaha amniga, kuwaasi oo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab. Hay'adda amniga ayaa waxay soo bandhigtay markaasi wax guul wax ku ool ah laga soo hoyay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka, sidoo kalena khawaariijta haatan firxadkooda lagu raad joogo, iyadoo la filayo in laga saaro guud ahaan meelaha ay kaga sugan yihiin dalka. Waxaana sheegeen inay si toos ah u bilaabanayaan dagaalka wejigiisa labaad oo haatan ka bilaabanaya maamul goboleedka Galmudug, sidoo kalena uu ku sugan yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda ee qaranka Mahad Maxamed Salaad. Ayaa sidoo kale waxaa warbixino laga dhageystay hay'adaha kale ah canshuuraha, ciyaaraha iyo arrimaha xajka. Waxaana sidoo kale lagu lafaguray fadeexadii ugu weyneed ee dalka Soomaaliya ka soo gaartay tartankii orodada ee lagu qabtay dalka Shiinaha, waxayna isla falanqeeyeen Golaha Wasiirada si aysan mar dambe u dhicin fadeexadaas oo kale xukuumaddan ay u soo gaarin. Golaha ayaa isla meel dhigay in wax laga qabto, sidoo kalena la dardargeliyo howlaha ay hayso wasaaradda ciyaaraha iyo orodada, kuwaasi oo markaasi la filayo in wax laga bedelo qaabka ay hadda wax ku wadaan. Golaha Wasiirada oo lagu ansixiyey golo cusub. Maxay tahay golahan cusub ee lagu ansixiyey shirkii Golaha Wasiirada? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shalay guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada, kaasi oo ay inta badan goobjoog ahaayeen wasiirada xukuumadda Danqaran. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, arrimaha canshuuraha, xajka.
Ciyaaraha iyo qodobo kale. Waxaa sidoo kale shirka lagu ansixiyay gole cusub iyo sidoo kale hindise sharciyeed muhiim ah, sida lagu shaaciyay laga soo saaray kulanka kadib. Golaha Wasiirada ayaa ugu horeyn meelmariyay Golaha Maamulka Sare ee Hay'adda Istaatistikada Qaranka ee soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo ka kooban 8 xubnood. Ujeedada loo magacaabay golahan ayaa si loo dardargeliyo howlaha iyo shaqada baaxadda leh ee horyaalla hay'adda, loona dhammaystiro sharciyada dhismaha gole maamul sare oo tayo leh. Sidoo kale, inta uu kulanka socday ayaa waxaa lagu ansixiyay hindise sharciyeedka shaqada Soomaaliya oo goluhu u soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Golaha Maamulka Sare ee Hay'adda Istaatistikada Qaranka Soomaaliyeed. Intaas kadib, golaha ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyay hindise sharciyeedka shaqada Soomaaliya, kaasi oo wax weyn uga beddeli doona xaaladda iyo xuquuqda shaqo ee shaqaalaha dowladda iyo kuwa shirkadaha gaarka ah. Dhanka kale, golaha ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah wasiirada, kuwaasi oo la xiriiray amniga dalka, canshuuraha, ciyaaraha iyo arrimaha xajka, kuwaasi oo laga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda iyo diinta iyo awqaafta. Wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa si gaar ah warbixintooda diiradda ugu saaray amniga iyo guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay. Sidoo kale, golaha ayaa toddobaad walba waxay yeeshaan shirkooda, iyagoo markaasi ku ansixiyay hindise sharciyeed cusub, halka kuwii horena la meel mariyo. Waxaana markaasi shirkan uu guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyay gole cusub iyo sidoo kale hindise sharciyeed oo muhiim u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo horumarinta xukuumadda dan qaran. Golaha Wasiirada ayaa meel mariyay Golaha Maamulka Sare ee Hay'adda Istaatistikada Qaranka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta. Wasaaradda Qorsheynta ayaa u soo gudbisay Golaha Wasiirada, waxayna ugu dambeyn ansixiyeen shalay. Waxaana ka mid ah waxay ansixiyeen maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo ka kooban 8 xubnood. Ujeedadan ayaa ah in la dardargeliyo howlaha iyo shaqada baaxadda leh ee horyaalla hay'adda, loona dhammaystiro sharciyada dhismaha gole maamul sare oo tayo leh. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale lagu lafaguray warbixino laga dhageystay hay'adaha amniga, kuwaasi oo ka warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab. Hay'adda amniga ayaa waxay soo bandhigtay markaasi wax guul wax ku ool ah laga soo hoyay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka, sidoo kalena khawaarijta haatan firxadkooda lagu raad joogo, iyadoo la filayo in laga saaro guud ahaan meelaha ay kaga sugan yihiin dalka. Waxaana sheegeen inay si toos ah u bilaabanayaan dagaalka wejigiisa labaad oo haatan ka bilaabanaya maamul goboleedka Galmudug, sidoo kalena uu ku sugan yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda ee qaranka Mahad Maxamed Salaad. Ayaa sidoo kale waxaa warbixino laga dhageystay hay'adaha kale ah canshuuraha, ciyaaraha iyo arrimaha xajka. Waxaana sidoo kale lagu lafaguray fadeexadii ugu weyneed ee dalka Soomaaliya ka soo gaartay tartankii orodada ee lagu qabtay dalka Shiinaha, waxayna isla falanqeeyeen golaha wasiirada si aysan mar dambe u dhicin fadeexadaas oo kale xukuumaddan ay u soo gaarin. Golaha ayaa isla meel dhigay in wax laga qabto, sidoo kalena la dardargeliyo howlaha ay hayso wasaaradda ciyaaraha iyo orodada, kuwaasi oo markaasi la filayo in wax laga beddelo qaabka ay hadda wax ku wadaan.